Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye. Ciidanka amniga Kenya oo gacanta kusoo dhigay sarkaal booliska waddankaasi ka tirsan oo loo haysto inuu Al-Shabaab dhalinyaro u dagaalanta uga qorayay waddankaasi Kenya. Hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo oo sheegay in aysan ka qaybgalaynin doorashada maamulka Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo si kulula uga hadlay hadalkii ka soo yeedhay hoggaanka dhaqanka maamulka ah Khaatumo. Maamulka Galmudug oo sheegay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan maamulkaasi, hub fara badanna ay ka qabsadeen. Taliska booliska Koonfur Galbeed oo sheegay in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan shacabka aan soo sheegin shabaabka ku dhuumaalaysanaya xaafadaha magaalada Baydhaba. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Turkiga oo qirtay in askar looga dilay waqooyiga dalka Ciraaqa, iyo Israa'il oo sheegtay in saraakiil iyo askar looga dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 23 Disembar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye soo saaray. Isar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Abees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Ciidanka amniga Kenya ayaa gacanta ku dhigay sarkaal booliiska wadankaasi ka tirsan oo loo haystay inuu Al-Shabaab u qoreeyay dhalinyaro ka dagaalanta gudaha Kenya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyeena Maslax Abuukar Xaaji.
Sida ay daabaceen qaar ka mid a wargeysyada ugu afka dheer Jamhuuriyadda Kenya, ciidamada sida gaar ahaaneed u qaabilsan la dagaalanka kooxaha argagixisada ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Kenya oo shaqadiisu ay ahayd inuu qoro dhallinyarada doonaysa inay ku biiraan booliiska Kenya. Sarkaalkan ayaa lagu xiray deegaanka Likoni oo ka tirsan ismaamulka Mombasa. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sarkaalkan lasoo qabtay shalay oo Sabti ahayd, islamarkaana la tuhmayo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada oo shaqadiisu aysan ahayn oo keliya tii uu hayay qaranka Kenya. Warbixinno soo baxaya ayaa muujinaya in dabagal xooggan oo ay sameeyeen laamaha ammaanka ninkan aad looga shakiyey, islamarkaana ay qasabtay in xabsiga loo taxaabo, su'aalo dheeraad ahna la weydiiyo. Ninkan ayaa horey uga shaqaynayay Malindi oo ka tirsan ismaamulka xeebta ee Mombasa, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqiisa shaki xooggan uu abuuray. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in ninkan dhowr jeer oo hore sidan oo kale looga shakiyey oo lasoo qabtay, balse uu iska beri yeelay, islamarkaana uu sheegay in wax lug ah uusan ku lahayn arrimahaasi. Sarkaalkan ay xireen ciidamada ammaanka Kenya ayaa la sheegay 21-kii bishan Disembar inuu kasoo hor muuqday maxkamad ku taala ismaamulka Mombaasa oo lagu magacaabo Mingistreet, waxaana xilligaasi lagu soo oogay afar dacwadood oo qayb ay ka ahaayeen hurinta colaadaha bulshada dhexdeeda. Laamaha ammaanka ayaa ballan qaaday in ay warbaahinta la wadaagi doonaan macluumaad kasta oo ninkan ka soo kordha, islamarkaana dabagalka lagu hayo isaga iyo dadka kale ee la tuhumayo lasii kordhinayo. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa marar badan isku daya inay qalqalgeliyaan ammaanka waddankan, iyadoo ciidamada ammaanka ay haatan aad u feejigan yihiin maadaama la gudagalayo xilliyada damaashaadka ciidda dadka aan muslimiinta ahayn. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Hogaamiyaha maamulka ku-meelgaarka ee Khaatumo ayaa sheegay inaysan ka qaybgelinin doorashada maamulka Puntland. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Isimada dhaqanka ee ACC Khaatumo ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland oo haatan galaysa doorasho. Isimada ayaa soo saaray go-aano culus oo ay ku shaaciyeen in ay uga baxeen Puntland maadaama ay dhisteen maamul gooni ah oo madax bannaan. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in aysan ka qaybgeli doonin doorashada ka dhacaysa Puntland, Iyagoo sheegay in aysan soo xuli doonin 17-kii xildhibaan ee ay horay ugu lahaayeen maamulka Puntland. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye oo taageeray hadalka isimada ayaa waxa uu yidhi: reer Khaatumo kama qaybgeli doonaan doorashada Puntland.
Isimada dhaqanka ee deegaanada SSC Khaatumo waxay soo saareen qaraar taariikhi ah oo ka warramaya sida laga yeelayo doorashooyinka loo madlan yahay ee Puntland. Nuxurka go'aanka isimadu wuxuu ahaa in haba yaraatee ayan jiri doonin cid ka soo jeeda ama ka tirsan deegaanada SSC Khaatumo oo ka qayb qaadan doonta doorashooyinka loo madlan yahay, isla mar ahaantan ayan jiri doonin cid ku matali doonta golayaasha dowladda Puntland deegaanada SSC Khaatumo. Qaraarkaas waxaa la sugayey muddo kadib shir u soconayay golaha isimada dhaqanka muddo 2 maalmooda, maamulkuna uu qayb ka ahaa furitaankii shirka iyo ka qaybgalkiisaba. Waxay isla qaateen go'aan loo dhan yahay isimada SSC Khaatumo oo ka turjumaya in deegaanadan SSC Khaatumo ay weli ku taagan yihiin qaraarkii iyo go'aankii isimadu ay soo saareen taariikhdii 6dii February ee 2023. Qaraarkaas oo caddaynayay ama lagu sheegay in deegaanadan SSC Khaatumo loo samayn doono maamul iyagoo ay iska leeyihiin, isla mar ahaantaana gacanta ku dhigi doona, maamuli doona, matalina doona deegaanada tan. Maamulkii la dhisay kadib, shacabka iyo maamulka SSC Khaatumo iyo golaha sare ee dhaqanka waxay dhammaantood u guntadeen sidii deegaanada looga sifayn lahaa maamulkii Soomaalidiidka ahaa iyo maleeshiyaadkii ka yimi Hargeysa iyo Burco iyo nawaaxigeeda. Ugu dambayntiina waxaa lagu guulaystay halgankaas 25kii Agost sanadka 2023. Guushaa kadib, muhiimadda ugu weyn ee hortaallay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabweynaha SSC Khaatumo waxay ahayd sidii loo xaqiijin lahaa amniga iyo deganaanta iyo xasiloonida siyaasadeed ee deegaanada tan gebi ahaanba. Dowladda Puntland iyo shacabkeeda waxaan ugu baaqayaa inay xaq dhowraan go'aanka isimadu ay gaadheen, isla mar ahaantaana ayan u qaadan inuu yahay go'aan dhantaalaya jiritaanka dhismaha iyo hannaanka geedi socodka doorashooyinka dowladda Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, Puntland waxaa iminka laga bilaabayaa xulista xildhibaanada, maamulkana wax jawaaba kama bixin go'aanka garaadada, iyadoo oo maalmo ay ka xigaan markaa xilligii lagu dhawaaqi lahaa liiska xildhibaanada baarlamaanka Puntland.
Dhinaca kalena, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa si kulul uga hadlay hadalkii kasoo baxay hogaanka dhaqanka maamulka Khaatumo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Tan iyo markii ay soo saareen go'aanka rasmiga ah ee simada SSC Khaatumo ee ku saabsan in aanay Puntland qayb ka noqon doonin, islamarkaasina 17-ka xildhibaan ee deegaanada SSC Khaatumo Puntland ku matala aan la soo xuli doonin 5ta sano ee soo socota ee deegaanada Puntland, xilli dhowaan la filayo in doorashada Puntland ay ka dhacdo, ayaa waxaa soo taraya siyaasiyiinta kala duwan ee qaybtooda ay xukuumadda Puntland ka mid yihiin, islamarkaasina ka hadlaya arrinta 17-ka xildhibaan ee deegaanada SSC iyo sidii markaasi Puntland ay ka yeeli lahayd. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland ayaa waxa uu soo jeediyey ilaa 3 qodob oo markaasi kaga hadlayo xaaladda deegaanada Puntland iyo sidii 17-ka xildhibaan laga yeeli lahaa. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamed Siciid Faroole ayaa yidhi: waa 3 qodob mid uun inay qaadataa Puntland inta xal laga gaadhayo arrinta doorashada iyo weliba 17-ka xildhibaan. In 17-ka xildhibaan dib loo qaybsado oo dadka haatan masiirka deegaanada Puntland aan waxba ku lahayn ee xildhibaanada aan markaasi ka lahayn ay qaataan oo loo qaybiyo. In dastuurka la muraajaceeyo oo 49-ka xildhibaan ee Puntland u soo hadhay doorashada lagu galo, sidaasna lagu qabto doorashada Puntland 8 Janaayo, iyo in doorashooyinkii dimuqraadiyiinta Puntland ee laga tanaasulay dib loogu noqdo, islamarkaasina ayada wax lagu soo dhiso oo dadka lagu soo doorto laguna soo galo doorashada. Waa saddexda qodob oo markaasi soo jeediyey Maxamed Siciid Faroole. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo markaasi deegaanada Puntland u dhashay oo iyaguna dhammaantood ka wada hadlay xaaladda doorashada deegaanada Puntland iyo 17-ka xildhibaan. Gudoomiyaha xisbiga Mustaqbal ee Puntland Maxamed Ismaaciil Siibad ayaa isaguna waxa uu taageeray go'aanka SSC Khaatumo. Gudoomiya Siibad ayaa ku baaqay in siyaasiyiinta Puntland ay ka waantoobaan in ay meel kaga dhacaan go'aanka masiiriga ah ee SSC Khaatumo oo ay gaadheen isimada markaasi SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Puntland ay markaasi ku ekaadaan in deegaanada SSC Khaatumo ay haatan yihiin maamul gaar ah oo markaasi iyagu tashanaya. Waxaa isi soo taraya walwalka faraha badan ee laga qabo sida laga yeelayo 17-kaasi xildhibaan iyo sida doorashadu ay noqon doonto in lagu gelayo 49-ka xildhibaan iyo in kale. Weli xukuumadda Puntland go'aan rasmi ah kamaysan qaadan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in xubno badan oo Al-Shabaab ay ku dileen deegaano ka tirsan maamulkaasi, hub fara badanna ay ka qabsadeen. Wariyana Xasan Maxamed Awees ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in uu halkaa uu ka socdo dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo kooxda Al-Shabaab, ka oo qayb ka ah howlgallada militari ay dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay Al-Shabaab ay kaga saarto guud ahaan Soomaaliya. Howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanadani ka dhacay ayaa waxaa ugu suurtagalay ciidamada huwanta ah inay gacanta ay ku dhigaan deegaano ay kooxda ay maamulayeen. Howlgalladan waxaa sidoo kale barbar socda duqeymo ka dhacaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqo oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu faahfaahino dheeraada uu ka bixiyay dagaalada socda ee qeybta ka ah howlgalka la doonayo in deegaanada maamulkaasi Galmudug looga saaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyey, sidoo kalena ay ka qabsadeen hub fara badan.
Ciidamada huwanta ee ka kooban Galmudug, dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo isgala dagaalkaas qaaday, halkaas oo ahayd fariisimo ciidamada Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baraag Ismaaciil oo qiyaastii 30 iyo dhowr kilomitr u jirta Xaradheere. Runtii dagaalkaas ciidamadu si taxadar la ay u galeen una weerareen fariisimadii Al-Shabaab, kuna guulaysteen inay meesha ka qabsadaan kalana wareegaan hub, islamarkaana halkaa ku laayaan maleeshiyaad u dagaalamaya Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Ku dhowaad 20 Al-Shabaab ayaa halkaa ku qurbaxday, intii haartana dhulka hawdka ayay hore ugu sii baxsadeen. Marka dagaalku sidaasuu ahaa, wuxuuna ahaa dagaal lagu guulaystay. Wuxuu ahaa dagaal qorshaysan oo ciidamada dowladdu qaadeen. Maalmihii ugu dambeeyana ciidamadu waxay sameynayeen howlgallo bartilmaameed leh oo ay ku baacsanayeen ama ku beegsanayeen goobaha ay Al-Shabaab ku sugan yihiin. Wuxuu ahay dagaal dagaaladii hore waafaqsan oo lagu qaaday fariisin ay ku lahaayeen duleedka magaalada Baraag Ismaaciil oo runtii u dhow Miroon. Si aad la socoto, dagaal kale oo runtii ama aag kale ayaa ka furan dhinaca Caad oo ciidamada huwanta ah oo isku dhafka ay halkaas maalmihii ugu dambeeyey kasoo qabsanayeen fariisimo badan, kasoo saarayeen dhufaysyadoodii. Dhinacaana sidoo kale Xaradheere ciidamadu waxay ka wadeen dagaalka noocaasa. Xaqiiqatan aad ayay isu dhow yihiin labada ciidan. Dabcan duqeyntu waxay ka mid tahay tabihii lagula dagaalamayey kooxdan Al-Shabaab oo in muddaa ku xoog badneed deegaanada hadda lagula dagaalamayo ee Galmudug. Ciidamada isgarabsanaya ee deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug waxay kor iyo hoosba kala dagaalamayeen kooxdaas Al-Shabaab.
Deegaanada dhinaca koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe waa meelaha ugu badan oo ay ka soconayaan dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya xoogga ay saareyso in ay uga saarto deegaanadaasi kooxdaasi.
Taliska booliska Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadayaan shacabka aan soo sheegin shabaabka ku dhow maaleysanaya xaafadaha magaalada Baydhabo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa sii faahfaahinaya.
Taliska booliiska maamulka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii dambe xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo geynayay ciidamo dheeraad ah, ciidamadaasina mararka qaar ay cabasho ka muujinayaan shacabka ku dhaqan magaaladaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyaha booliiska Koonfur Galbeed. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba shacabka aan laga yeeli doonin in askarta ay cabasho ka muujiyaan shabaabka ku dhuumaaleysanaya xaafadaha magaalada Baydhabo aysan la wadaagin, taasi oo ay u arkaan in ay markaasi la shaqeeyaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay taliyaha inay tallaabo ka qaadi doonaan shacabkii aan soo sheegin shabaabka ku dhuumaaleysanaya xaafadaha magaaladaasi, islamarkaana ciidamada ay kasoo qabtaan shabaab xaafadihii ay markaasi tuhunka ka qabaan, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in ciidamada iyo sidoo kale shacabka ay wada shaqeeyaan.
Lamadan rugood dhatiyo Lan Shabaabe maka bari galaw. Hoobisi han sheegna maha asarkaas intaynis koynan ante balanteen inta lay lama golisa qaado inta lay koy, laakiin lanki ha sheege abaalmaringa leey wal abaalmariye, laakiin lankii oo barwaaga iyoonay hanaantu dhatiyo oo Shabaabe bari galfadaw lamadan langal ku fadee. Lankii oo hanaanatu Daafur barigal fadawna ma bari galaw. Geek way balsiin kubaanya reer hanaantu walaadanaay dadka kale martalayo reer hanaantu way fadaane buliiska la siin ku qaado amnigaan unuuba ku filan taraan la fadee oo taran buliiska harumo kale imis xaafado kale oo amni darada ka jarta hal andiro un amnigaan unuuba ka filan ertaal saldhig la siin koreeji hoob isin meelaraaysan weelo kor askarnaya kordhiyaan isiin seerasin raafe hoobka harumo oo ka harumo xaafado ka Tawfiiq oo kale ADC oo xaafadooyinka tirsanayn isin haqobataano saldhigga sheentan taraan dhalinyarada xaafadda ishilqaan suubid amnigaan amnigeedu intii un sugunan diyaariganina oo laakiin nabaddiida hana gala intii ona ciidamada buliiska, ciidamada daraawiishta unun sheegna diyaariganina.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca falalidi ku ah ammaanka, iyadoona ciidamada kala duwan ee ka howlgala magaaladaasi ay mararka qaar gacanta ku dhigaan xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiya. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka oo Axada ku dhawaaqay in laga dilay 8 ka mid a saraakiishooda iyo askartooda dagaalada ka socda marinka Gaza, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa tan iyo 7dii Oktoobar 485. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 485 askari iyo saraakiil looga dilay tan iyo bilowgii dagaalka marinka Gaza, oo ay ku jiraan 158 ka mid ahna la dilay tan iyo markii uu bilowday howlgalka dhulka ah, halka tirada guud ee dhaawacantayna ay gaartay 1996 askari oo ay ku jiraan 826 tan iyo markii uu bilowday dagaalka howlgalka dhulka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka hadlay dilka askar Turki ah kadib markii ay isku dhaceen xubno ka tirsan xisbiga shaqaalaha Kurdistaan ee waqooyiga Iraaq. Rajab ayaa bartiisa kusoo qoray: "Ilaahay ha u naxariisto askarteena geesiyaasha ah ee ku shahiiday weerarada qaa'inul wadaniinta ee gooni ugoosadka ah ay ka fuliyeen waqooyiga Iraaq. Waxaan tacsi u direynaa qoyskooda, qaraabadooda iyo qarankeena." Madaxweynaha ma uusan xusin tirada askarta ee la dilay. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiya waa naga intaa.